Assalaamu calaykum. Kowkabka dhulka aan ku noolnay 71% waxaa fadhiya biyo. Biyahaas noocyo kala duwan ayay noqon karaan, waxaana ugu weyn uguna muhiimsan badaha kala duwan. Baduhu waa caalam la yaab leh. Ilaa hadda 5% keliya ayay culimmada badaha wax ka ogaadeen. 95-ta kale soo hartay lama yaqaano waxa ku jiro gudaha hoose ee badaha. Waa maxay farqiga u dhexeeya bad iyo badweyn? Imise bad ayaa jirto? Sidoo kale meeqa badweyn ayaa jirto? Magacyada badaha maxaa loola jeedaa, sida Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Pacific Ocean? Jawaabaha su'aalahaas mowduuceen ayaad ku maqlaysaan wax yar kadib. Waxaa jira shan badweyn iyo 44 badood. Marka koowaad, waa maxay farqiga u dhexeeyo badweyn iyo bad caadiya, sida Badda Cas iyo Badweynta Hindiya? Baddu waa masaaxo biyo fadhiyaan, dhinacyadana ka jiraan dhul engegan, moolkeedana uusan ka badnayn 2000 oo mitir. Badweyntuna waa dhul aad u baaxad weyn oo biyuhu fadhiyaan, daadsanna malaayiin kilomitir. Haddaan ku bilowna dhinaca badweynta, waxaa la isku raacay inay jiraan shan badweyn oo kale ah: Badweynta Hindiya, Badweynta Atlantic, Badweynta Pacific Ocean. Saddexdaas badweyn si fiican ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu daraa laba badweyn oo intooda badan ah dhul baraf ku fadhiyo: Badweynta Waqooyiga dhulka oo ah inteeda badan meel baraf ku fadhiyo, Badweynta Koonfureed oo ah sidoo kale dhul baraf ku fadhiyo. Intaas waa shanta badweyn ee la yaqaano. Dhanka kale waxaa jiro 44 badood. Aan soo qaadano kuwa ugu muhiimsan badahaas 44-ta, annagoo khariidada ka muujinayno meesha ay dhacaan: Badda Cas, Badda Dhexe ama Mediterranean Sea, Badda Black Sea, Badda Dhimatay, Badda Carabta, Badda Qasweyn, Badda Shiinaha, Badda Aaraal, Badda Iije, Badda Baltic, Badda Ireland iyo Badda Marmara, Badda Adriyaatiga. Laakiin halkan wax yar aan dul istaagno. Xilliyada qaar waxaa la sheegay in baduhu yihiin toddoba badood. Gabayadii Carabtee hore iyo weliba ummado kale xilliyadii hore waxaa la yaqaanay toddoba badood oo kale ah: Badda Carabta oo ilaa gacanka Khaliijka raacsan. Badda ama gacanka Kambat wuxuu dhacaa albaabka laga soo galo Badda Carabta dhanka Hindiya, gaar ahaan gobolka Gujaraat ee dalkaas. Gacanka Bangaal oo dhaco ku-aadka waddanka Bangaladesh. Badda Malaka oo ah bad dhacdo inta u dhaxaysa Malaysiya iyo Sumatra, Indonesiya. Badda Singabuur, badda Thailand, badda Shiinaha ee koonfureed. Waxaa macquul ah in Badda Cad ee dhexe ku jirto toddobadan, iyadoo laga saarayo mid ka mid ah badahan aan soo sheegnay. Laakiin dhinaca dhaqanka iyo taariikhda Yurubiyaanka sidoo kale waxay sheegaan toddoba badood oo kale ah: Badda Dhexe, Badda Adriyatika, Badda Madow, Badda Cas, Badda Carabta, Badda Khaliijka iyo Badda Qasweyn. Haddaba micnaha magacyada badaha iyo badweynada meeshay ka yimaadeen, annaka Soomaali ahaan maxaan u naqaanaa? Nasiib darro, Soomaalidu markii laga reebo badaha qaar waxay u yaqaanaan magacyada dadka kale ula baxeen, xitaa iyagoon wax tarjumaada ku samaynaynin magaca. Haddaan ku bilowno Badda Cas, waa magaca ugu saxsan ee la dhihi karo Soomaalidu way ula baxeen bad markii la fiiriyo tarjumaadda saxda ee Badda Cas, Badda Cas ama Badda Guduudan, Red Sea, Albaxrul Axmar. Sababta loogu bixiyey magaca Badda Cas, waxaan wada ognahay in badaha gudahooda ku nool yihiin noocyo badan oo noole ah. Waxaa jira wax dhir u eg laakiin ah noole faa'iidooyin badanna u leh dadka iyo deegaanka badda. Haddaba midka ku nool Badda Cas wuxuu caan ku yahay midabka casaanka ama guduudka. Sidaas ayaa loogu bixiyey Badda Cas, ee ma ahan in biyuhu guduudan yihiin ama casaan yihiin. Badda Madow, Black Sea, oo ah bad dhacda bariga Yurub iyo galbeedka Aasiyada Yar, waxaa kulaalaya waddamada Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo waddamo kale. Waxaa loogu bixiyey Badda Madow khatarta iyo dabaylaha jawiga aadka u cabsida badan. Waxay ahayd meel doomuhu ku gadoomaan, badmareennaduna ku halaagsamaan. Daruuraha cirka ee madow iyo roobabka ayaa loogu bixiyey Badda Madow. Sidaas darteed, intii aan dhihi lahayn Black Sea, waxaa habboon inaan ugu yeerno Badda Madow. Badda Cad ee dhexe waa badda loo yaqaano Mediterranean Sea. Waxaa badda dhexe loogu bixiyey inay dhacdo inta u dhaxayso saddexda qaaradood ee Aasiya, Afrika iyo Yurub. Waa bad ku taallo dhexda caalamka. Dhammaan magacyada shucuubta kala duwan ay u taqaano baddan waa Badda Dhexe. Haddaba xaguu ka imaaday caddaanka? Markii lagu safraayo baddan, hortaada waxaa ka muuqanaya caddaan u muuqdo sidii dhaan dabangaalle. Sidoo kale waxay caan ku tahay xoorta ama xumbada badda Ee caddaanka ka dhigayo. Haddii aad fiiriso websaydyada Soomaalida ee ka hadlaya dadka tahriibayaasha ee ku dhinto badda dhexe, waxay adeegsadaan magaca Mediterranean Sea, iyagoo dhihi karo badda dhexe ama badda cad ee dhexe. Sidaas darteed magaca ugu habboon Soomaali ahaan waa badda dhexe, badda cad ee dhexe. Intii aan dhihi lahayn Mediterranean Sea, waxaa fiican inaan kusoo gaabsanno badda dhexe ama badda cad ee dhexe. Badda dhimatay, Dead Sea, albaxru lmayit, badda dhacda inta u dhaxaysa Falastiin iyo Urdun, waa badda keliya ee aanan lahayn wax noola ah. Sidaas darteed gudaheeda waa meel dhimasho joogto ay ka jirto oo aanan lahayn wax noola ah. Sababta loogu bixiyey magacaas waa la dareemi karaa, waa meel dhimasho ka jirto, waa bad aanan noolayn oo wax noola uusan ku jirin. Pacific Ocean, badweynta ugu weyn dhammaan badaha kala duwan. Magaca Pacific Ocean waxaa u bixiyey badmareen Burtuqiis oo lagu magacaabo Ferdinand Magellan 1521-kii. Mare Pacifico, badda degan Soomaali ahaan, waa bad aad u weyn oo aan hirar badnayn. Carabtu waxay ugu yeedhaan Almuxiit Alhaadi, badweynta degan. Micnaha saxdaa ee Mare Pacifico wuxuu noqonayaa badweynta degan. Marka waxaa fiican inaan ugu yeerno badweynta degan intaan dhiilayn Pacific Ocean. Atlantic Ocean, badweynta Atlantiga. Magacaas wuxuu ka imaaday asaatiir ama sheekabareley aanan xaqiiqi ahayn. Gariigii hore ayaa u bixiyey magacaas ayagoo aaminsan in qaarad lagu magacaabo Atlantic ay ku aasan tahay meesha badweynta ay dhacdo. Atlantic Ocean ayaana loogu magacdaray. Shucuubta kala duwan ee caalamka inta badan waxaa loo yaqaanaa Atlantic, laakiin gadaal waxay ka raaciyaan magac ay u yaqaanaan luuqadooda badweyn, sida Ingiriiska oo kale Atlantic Ocean, Carabta Almuxiit Alatlasi ama Almuxiit Alatlanti. Annaga marka waxaa habboon inaan adeegsanno badweynta Atlantika, maadaama magacan inta badan uuna isbedelaynin, laakiin inaad tidhaahdo Atlantic Ocean waxaad mooddaa inaysan fiicnayn. Badweynta Hindiya, laba arrimood ayaa keenay in magaca Hindiya loogu magacdaro. Kan koowaad, waagii hore Hindiya waxay ahayd meel ganacsiga caalamka caan ku ah, sidaas darteed ciddii u socota kana imaado waxay sii mari jireen baddan. Sidaas ayaa loogu bixiyey badweynta Hindiya. Iyo in jasiirad oo ekaha Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Hindiya ay dhacaan xeebaha badweynta Hindiya. Badda Filibiin waxaa ku yaalla god lagu magacaabo Dhufayska Mariana, oo ah meesha ugu moolsan badaha oo dhan. 11 kilomitir ayuu godkan hoos u qodan yahay, dherarkiisuna wuxuu gaarayaa 2550 kilomitir, ballaciisana 69 kilomitir. Godkan lagu magacaabo Dhufayska Mariana haddii la dhex dhigo buurta adduunka ugu dheer ee Everest wuu laqi, weliba waxaa buurta ka sii koraynaya 2000 oo mitir oo biyaa. Waa god aad iyo aad u dheer.